Qofaa laga samray oo aan lagula xisaabtan, iyaguna dowlad weyn oo Soomaaliya ka jirtay, ciidamadoodii oo iyagu u badnaayeen dadkay laayeen bay ilaa hadda dadka usoo gocdaan oo lafa u sitaan. Ma fahmaysiin? War waxani waa khalad, wallaahi oo bilaahi oo tilaahi, dulmigan waa cajiib. Waxbay ku qaadan waayeen 2003, annaka waxaan kusoo dhignay, ma fahmaysaa? Mid jaban iyo mid jiisa baabuur laydin soo saaray, labada wado u fadhiista. Reer Awdalow, dhiig isku yeela. Haddaydan dagaalami karinna, yar iyo weyn inta lasoo baxo ha la yidhaahdo ilaaba ilaa horta ciidankan magaalada maba soo geli karaba, isweerna nagama qaban karo. Kaamarada ha la qaato, wax kasta ha la duubo, adduunka dhan ha la gaadhsiiyo. Yaa idinka cilmi badan? Yaa cilmi baa sheegatiin, yaa idinka cilmi badan? Xataa haddii dadkii dabadda jooga ee cilmiga lahaa niyow aysan waxaan faafinaynin, yaa maatadan iyo ummaddan lagu soo duulayo. War annakoo 35 sano wax la abaabulayay oo la tababarayay oo balaayo oo dhani wadato bay annaka buurihii noo soo fuuleen. Ilaahay baa naga fujiyey. Yaa Ilaahay bay dee laga marta mar walba Ilaahay baa mahadsan, ma fahmaysaa? Maxay tahay, anugu waa idinka naxsanay wallaahi bilaa. Maanta markaan waxaasoo ciidana arkay, waxaa soo xasuustay magaaladii inta isweer laga qabtay, dhallinyaradii iyo maatadii iyo carruurta lagu xasuuqi doono oo nalka loo dansan doono. Ya marka waxaa idiin sheegayaa, haddaydan xataa xabad iyo waxba ridi karin oo dagaal ridi karin, kulligiin hala soo baxo, kulligiin hala soo baxo. Ciidanku maba soo geli karo magaaladeenna, magaaladeenna nabadda ah iyo shacabkeenna. Munaafaqad maaha, waa sax. Magaalo bal hadda Hargeysa iyo Burco isweer ha laga qabto, kabtay meedaa ka dhici lahayd, afkay labada furan lahaayeen. Ya munaafaqaday noo soo qorin, maxaa munaafaqa? Ma dad waxaasoo ciidan lagu soo daabulay? Laguma soo daabulayo, ma ka yeelayno. Waa u jeednaa sawirada, hala faafiyo niyow, hala faafiyo wax kasta. Anuu intaasaa idin leeyahay, ilmaada rida, waa idin salaamayaa. Fidnana ma wado, laakiin waa loo jeedaa waxa soo socdo, waxa soo socdo waa loo jeedaa. Ogaada, meel ku qorta. Shacabka hal meeshaan in laga hadlo dadka qurbaha jooga maaha, waa in shacabku kacaan oo xataa aysan dagaalamaynin ha mudaharaadaan, ha kacaan, ha yidhaahdaan wada hadalba ha dambeeyo, niicba ha dambayse, ciidankan sababta loo soo geliyey magaalada maxay tahay? Inta su-aashaas bese ka jawaabaan. Waan salaamaya, waan salaamaya, wallahi dhiigga igu karayba, bismillaahi.
Haa, horta waa idin salaamay.
Seefta qaado, seefta, seefta.
Wareedha noo dhibniyo hadalkan iyo Kan sanqada ka hadlaya.
Waa balukaadi. Anaa kaa soo yar horreeyey.
Waa naga joogniyo adigu kan ciidanka keenay baa tahay shalay SSB iyo GT G36 la baxay ee maantana
War waxaan caawa kalama dhegeysan, ku soco seefta inaad ku soco, ku soco.
War bal caqliga Reer Awdala caayna mayaraada lawaan.
maryacalastaadii Boorama keenay soo ma? Waar annagaa reer Awdale naga leexan hooyada iyo awdalteedaba wase afkaan kaga kaajinay.
Soo Caytamine sidii nin weyn.
Dee naga aamuso.
Kuwa xanuunsanaya maxay caadiga bay nooma qabsadaan.
Muudka Muudka qabso.
Kuwa xanuunsanaya dhegeysta.
In yar dhegeysta, eega, in yar dhegeysta.
Abaagii daba rogtaa oo was.
In yar dhegeysta, Morris haddaad ku Morris haddaad ku xigayso, qaado seefta inaad.
Meeshan tan ayagaan kaga hadlaynaa. Ha, waxa weeyaan waan idin salaamaya almadar. Waxa weeyaan taariikh baynu joognaa. Reerka Gadabuursina dee maalinba rag baa nool, maalin awowayaasheen baa noolaa, maalin raggii aan kasoo tafiranay ee aabbayaasheen ahaabaa noolaa, maantana innagaa nool. Seven kastana waa raggiisa. Taariikhda halkan tolkeen ka gelinay noqonaysaa maanta. Qof kasta oo gabageda buursiya maanta, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, toddobada qaaradood ee dunida Ilaahay abuuray iyo gasiiradahooga meeshuu doono ha ku noolaado, mas-uuliyad bayna saaran dhammaanteed. Wixii qaangaadha ilaa ina sarrifo oo wixii nacasnimada iyo dadka kuweena idiyatka ee doqmaha ay ka fikiri jireen, adaa Maxamed Casa, adaa Xabar Cafaan baa tahay, Jibriil Yunus baa tahay, Nuur baa tahay, wixii la qooshan jiray way soo dhaaftay saaxiib. Niman jiisa oo laangaro oo baraliisay ku dhacay oo dhinac baktisan yahay oo Iidoor la yidhaahdo kibrey oo afku labada qowlal ka xumbeeyo, Xamar baan qabsanaynaa, Garow waan qabsanaynaa, ee waa Garow iyo guusha damdamdamtooda laga fadhi waayey oo raggay ku kibreen ee Ilaahay ku dhaarinayey markay ka tegi waayeen afka ku soo dhifteen ciidankooga iyo saraakiishii wadatayna habeenkaa caawiya saacadda joogno Laascaanood ku katiiraysan yihiin inay qamadi ku cunaan ayaa nagu soo xadgudbay oo inagu soo kibray. Waxaynu ognahay 91-kii, 88-kii.
Innagoo sidaasoo kale u nabad qabna oynaan cidna ku gafin, uma samaysnin inaynu ragga ku xadgudubno innagu, ayay hareeraha inaga soo galeen. Labada reer hareeraha inaga xiga, Ciise iyo Isaaq, oo Ciisay soo qaldeen. Maanta Ciise waa ka caqlaysto, ka qoomameeyaan. Waad aragteen odayga Amariya inay ka qoomameeyaan raggii ay soo qaldeen ayaa hareeraha laynaga soo galay. 2 sano iyo 8 bilood baan sutida u qabannay magaalooyinka Wajaale iyo Gebile iyo Arabsiyadin iyo waxa laga sheekaynayo. Hal tuulo waddanka may haysan. Waxaan waddan baan soo gallay, baq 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 baq, social media ay ka sheegaan. Gadabuursaa dhulkan haystay, Xarshin iyo Dulcad baynu ka buuxinay, qamadigay ku cuni jireen dhulkaas. Waa la heshiiyey, waxbaa la noqday. Waad arkaysaa say noogu kibreen. Qaran baa la dhisa layidhi, ka sirdoonka haysta iyo ka maaliyadda haysta iyo ka ciidanka haysta iyo ka booliska haysta iyo ka militariga haysta, wuxuba waa Isaaq. Haddana waa qaran baa lagu leeyahay. Soo maydan garan? Waa qabiil toosa. Marka fiiri qaran adduunka, fiiri power sharing baa jira, awood qaybsi. Weligaa miyaad aragtay dowladda Jabuuti? Saw dowlad baa naha lagu leeyahay. Waa bal tusaale dadkaan u sawirayaa moogta. Dowladda Jabuuti waa dariskeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka ma wada Ciisa? Mid baa Caraba, mid baa Gadabuursiya, mid baa Isaaqa, mid baa Ciise ah, mid baa Canfara. Haye, bal fiiri dowladdan kinilka shanaad ee federaalka ee Itoobiya ka tirsan, wasi ka ciidanka sirdoonka haysta iyo ka militariga haysta iyo ka booliska haysta iyo ka nabad sugidda haysta iyo ka maaliyadda haysta iyo ka gudaha haysta, ma wada ogaadeenba? Bal fiiriya, dowlad baa naa lagu leeyahay. Ka war dowladda Soomaaliya, wax kale iska daaba, dowladda Soomaaliya waaba dowladdii Soomaaliya. Waar Puntlandan agtaada wasiirka gudaha iyo ka militariga iyo ka wuxuba ma jeerteenba? Dee qaran baa nahaa lagu yidhi. Gadabuursow aabihiin doqmaha ka wase. Markaasuu kii wasiirka gudaha ahaa iyo kii sirdoonka ahaa iyo kii debdemiska haystay iyo kii booliiska haystay iyo kii militariga haystay, wixiiba waa Isaaq. Hada waxaasa government iyo dowlad lagugu sheegay. Adduunkaba kama jirtaba, Soomaalina kama jirtaba, dowladaha dariska kama jirtaba. Qabiil weeye marka cad oo qaawan oon hadh la marin. 91-kii waad ogeydeen tiyayna soo galeen 88-kii, 2 sano iyo 8 bilood baynu geed ku xidhnaniyo. Taariikhdeenna ma sheegano. Xarshin iyo Dulcad baynu ku shubnay. Wallaahi oo bilaahi, magaalada Gebile iyo Wajaale iyo maalintii 91-kii Siyaad Barre Muqdisho ka dhacay, Hawiyuu rideen, Gadabursa haystay. Sutidaynu u qabanoo meel baynu marinay. Xarshin iyo Dulcad bay qamadiga ku cuni jireen. Maxay ka dhaadhiciyeen Mingiste markay waddankii geli kari waayeen gobolkii Awdal? Maalin kasta anuu taariikhahan mar walba akhriyaan, dib u baadhaa. BBC da ayay wici jireen oo odhan jireen Awdal baan qabsanay. Markaas Awdal la yidhaa waa been. Mingistay u tageen oy kasoo dhaadhiciyeen ciidankii Oromada ee lasoo tababaray uu Siyaad Barre Itoobiya mucaaradka ku hayo soo gelinaya Itoobiya ayaa gobolka Awdal tegey. Magaalada Boorama inay joogaan waa 5000 oo nin iyo Canfarta kugu mucaaradka. Marka waxaan rabnaa inaad nacaawusaan 2000 oo ciidanka Itoobiya. Hadday isdifaacaanna waxa la diyaariyey in diyaaraduhu Hererga ka soo kacaan gobolka Herar. SNM Itoobiya wadada Bare ka soo galeen 2000 oo macaltaangiyadii hor socdaan. SNM-tina wadadan kale soo mareen. Maxaa la yidhi? Taliyaha ciidamada gobolka Hereerka ku-xigeenkiisa oo Gadabuursi haba sirta fashiliyey. Anuu taariikhdoo dhan baan aqaana aniga oo nin Gadabuursiyo Jibriil Yoonis oo Afguduud qolada la yidhaayo, Makaahil, Afguduudku inay Makaahil yihiin baan u malaynaya, Jibriil Yoonis ahayn ayaa fashiliyey. Xuseen la odhan jiray oo yidhi: "Gadabuurso ha dagaalamina, buuraha fuulo, hubka u baneeyay." Itoobiyaanku meeshay soo eegayaan, Oromaday soo eegayaan. Okay, way soo raaceen. Markay soo raaceen SNM-ta ilaa hadda way ku faanaan. 700 oo qof bay shicibkii magaalada dileen, ganacsatadii dhan bay dileen. Waryaa, ganacsatadii bay guri guri ugu tageen, soomanay dileen oo magaalada ganacsatada ka mid ah. Waxay dileen nimankii xidigaha Baabar Celiha, Aadan Miicaadoo nimankan Miicaad Electrin ilaa Hargeysa kule aabahood bay dileen. Carab weyn oo ganacsatadii waddanka oo dhan bay laayeen. Magaalada maayarkii magaalada iyo carruurtiisiyo toddoba ay dileen. Ma fahmaysaa? Shicibkii oo dhan bay xasuuqeen. Ciidankii Itoobiyana saldhigyadii ciidanka Oromada iyo mucaaradka iyo iyaguna tegeen. Ciidankii Xabashiduna 1000 Oromo ay dileen iyaguna.
Dee Oromadii maanta waa loo turjumaya, Oromadii Etoobiya iyadaa haysata. Adduunku waa hadhkaa labadiisa gelin, wuu wareegaa. Maanta halkan ay ku soo daabulayaana maanta Oromadii Etoobiyadaa haysata. Oromana maanta Gadabuursay caawinaysaa dee. Soo maydaan garan? Kuwan gobolka Awdal yimid ee noqotay SNM tan iyo nimadan yar ee SSB la bixi jiray iyo G36 ee meesha lagu soo daabulay Awdal Laascaanood maaha. Wallaahi oo bilaahi, dowladda Maraykanku hadday timaado ku dhamaanaysaa niyo. Quljeed bay geeyeen baa laygu yidhi galabta ciidankii maleeshiyada bari ka timid ee Quljeed la duldhigay ee waddada Boon ka soo baxdee buuraha ee dhex marto aynu ognahay iyo Taboorama ka tagtay jararka iyo buuruhu intay laaleegyihiin cirka qabtay. Heedhade 10 daqiiqa xabad hadday ku bilaabantay hubkoogay dhiibayaan. Wallaahi halkuu raashin uga imani, halkuu gurmad uga imani, geeridooday soo doonteen. Laakiin Gadabuursow jileecan iska daaye oo iyo waan gumoobaynaa, ma gumoobayne. Isaaq wuxuu qori haysto iyo inan haysto. Heedhade gobolka Awdal ilma adeerayaal, Ilaahay baan baryayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tigidhkaygaan goosanaya niyo. Haye, soo magaci Ilaahay maaha, tigidhkaygaan goosa. Ha soo xeroodaana daayaniyo, gebigoogu ha soo xeroodaana daaya. Miyay 100,000 oo nin haystaan? Saacaday naguma qaadanayso. Waddada Baki ee buuraha dhex mara, maxaan ku idhahdaa, Cabaad Dheere intii halkaa ka baxdo ruqi gasha ee waryaa ilaa Calxadhi qabata ee bus ku wareegaysa iyo tan magaalada Dilaad soo maaha, ma wax kalaa? Tan kalena waa ta Quljeed maraysa, halkaa markay ka dhadhacdo Boon tegaysa, laba u kala qaybsamaysa, midna Weeraar ka dhacaysa iyo Jiif, midna ay Xariira tegaysa, soo maaha? Haye, gebigooga 1000 inaan si fiican u istiraatiijiyo oo balaan fiican aynu dejinno, wallaahi bilaahi waan go'doominaynaa, gaaja u dhimanayaan iyo haraad. 100,000 ha keenaana ilmaade reyaal daayaniyo. Haye, magaalada Boorama saacada ma haysan karaan. Marka ha soo dhammaadaane daaya, innagana hayna cariyaan, ragna lama dhafoor taabto. Tanaa kaga xumaanaysa tii hore. Gadabuursi oo dagaal u dhaqaaqayna diintaydaan ku dhaartay, Booramaa dumi, Booramaa dumi, wallaahi Hargeysaa dumi oo bilaahi Gebilibaa dumi oo Wajaalaa dambas noqon oo magaca Ilaahaya oo gabaldhac iyo habeen baa la isku guuri. Wallaahi dabkaan sudhayna, wallaahi inaanay reer caana lulalayn wax alla waxaa kibray oo dhan. Soo maydan garan?
Waa bal soo yara gaabi dee, waaye saacad baad hadlaysaa.
Wax alla waxaa kibray oo dhan, soo maydan garan?
Walaalow,
Markaa in adeer waa kala guurkiye, ha soo xoroodaane daaya, ha soo xoroodaane, ha u calaacalina, ha baryootamina. Waxaana ilmaadeerayaal, bilaa calaykum, waxay hanti haystaan iyo ciidan haystaan gudaheenna ha soo galaana daayaniyo. Qorshaan u degaynaayo waxayna weligood filinay taariikhda Soomaalidu ka sheekayso ayaan ku samaynayna. Hadalka waa idiga baxay.
Afay intaan ka bixin gobolkii maxaad ku dartay?
War bal anaa leegi kaadi dee.
Caawa.
Ah.
Aabalabeere dhow soo gaabi.
Aye, waari oo soo gaabin. Anu wax yar un baan odhanayaa. War horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta dee anigu waxaan halkan ka arkaa uun maxaa yeelay arrimo la iska qaylqaylinayo. Horta anigu gobolkii Awdal dee dagaal kumaan ogeyn, dhibaatana kumaan ogeyn. Ciidankan tegeyna anigu sidan xogta ku hayo waxay u tegeen uun inay gobolka ammaankiisa aad u adkeeyaan, maadaamay ku food leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wufuud kale oo maxaa yeelay ka socota ee wadamo kale.
War bal waxaad dhegeysanaysa inaan ka warrama.
Inaadan ii kaadi dee, haan hadle.
Mayna orod naga tag kala bi bal Noolay mana.
Dee ii kaadi. Waa laysiiye hadal.
Wax nagala hadal dama ka hadlayna anaga madaxweyne siyaasi waxaan
Dee waa laysiiye.
Waxaa meesha gobolkayga waxba kaama gelin, adu wax ka hadal.
Caqligeenu
Ammaanka ma waryaa dhegayso, inankaaga yare ayga how, ma guryaha yaga iyo walaalaha iyo deegaanka yaga iyo dhulka yagaad ammaankiisa
War bal waxaan caqliga
Dee maxaad la caytamaysaan?
nooga sheekeynaysaa?
Hadalka nin baa faahaya ay soo qabtay, aniga anigoo hoosta fadhiyo isagaa i keenay,
Dhegayso, waad iska tegi kartaa
Annaga ma jir ciyaal
isagaa qolka le hadalka wuu siiyey.
Anigu Burco kaagama sheekayn, sababtoo caqligayga iyo damiirkayga wuxuu i qabanaya Burco iyo Hargeysa haddaad adigu u danaysanaysa inaan kaaga sheekayn.
Madaxweyne noqonaysaan iyo waxaan ma soconaniyo, waxaan ma soconne walaalo, wax kala ka hadal ma
Walaalow ka bibo, walaalow ka bibo.
Anigu Burco ammaanka gurigiina kama warrami karo.
Anaga
Maxaa la calaacalaysaa idin helay dee?
Akhlaaq xumada fiiri.
Burcaan kala hadlaynaa.
Anu su-aal ma idiin weydiiya, waaban iskaga kiintegaya, hal su-aal baan idin weydiinaya.
Ha su'aal weydiiha.
Bal doqoni, bal kibirkan fiiri. Anigu Burco iyo Ceergaaba kama sheekayn kara maanta.
War seefta dee adigoo isdhaqaana adi nin reer Itoobiya.
Wareer ma deegaanku inagu haysta? Bal wax yaraan dhegeysanayna horta. War adeer, dhaadhaa carab jilicsan nooma baahno.
Walaalow ka bibo, walaalow ka bibo.
Eeg adeer.
Waaba kibir.
Ninka wax kama hadlayo.
Dhegaysta.
Dee bal horta
Anuu hal mid baan difaraya, waad iga sii tegaya.
Warfaahiyana de carruurtii nolosha ka dhacda lagu soo wada qabtay.
Ilaahay
Warfaahiyada maxaa kaa qaldan?
Baahi ay soo qabtay isagaa hadalkiisiiyey.
Dafaayo maxaa qaldan? Wareer muusiga adeero gobolka annaga.